Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka nash siiso, gambaleelka niiskuu soo baxayana taabso. Insha Allah abaa Yaasmiin waxay soo saarta ma gafaysid haddii Ilaahay yiraahdo. Jabigiina ka warama. Waa ogtihiin aniga waqtiga qabowga markaan ku jiro jabi leh ka hadlaa. Jabigiina ka warama. Ceeryaamo baryahan, ceeryaamo. Qoraxda waa isku dayoosa inay soo baxdo, laakiin ma soo baxayso. Ceeryaamada waxaa u malaysaa marmar inay soo ifayso. Mugdi mugdiyan ku jiraa, hal igana raali noqdo fiidiyaasheeda hadday mugdi badan ku jiraan. Waqtiga waxaan nahay ii sheeg barafka eh, marka natural light badan ma la helayo. Waa idin wada salaame. See tihiin? Ma fiican tihiin? Su-aashan ah waxaa la iga rabaa inaan ka jawaabo abaa Yaasmiin. Ninkayga mar kasta wuxuu rabaa naasahayga le inuu ku dhex jiro. Wow, anigana hoolaa ii taala, adduuna ii yaal. Hadda ka hor su-aal saas camalna waa jirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar kasta waxaa laga soo dacwootamaa nimanka Soomaali way xun yihiin, moog tahay. Nimanka Soomaali romantic ma aha, moog tahay. Been waa waxaas. Marka maanta cashirkeena waxaan ka hadlaynaa abaa Yaasmiin, gabdho yarar badan oo waxaa ila socdaan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo hadda ku cusub guurka. Waa qoraxda soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Guurka ku cusub ama sanado la qabo. Marka waxyaalahaasoo kaleeto waxay rabaan in ay mataqaana horumar ka gaaraan. Allahu akbar, Allahu akbar, God is great. Wajeedaa viidiyahan qofka uu ku saabsan yaho. Qoraxda xataa way soo baxday, maasha Allah. Ilaa afkayga wax kheyr qaba ka keen. Abaa Yasmiin haddaan ahay oo aan kaa weynahay 20 iyo waxaa lee qabaa 7 sano. Insha Allah 3 bil ka bacdi waxay ii noqonaysaa 27 sano. Ninkaaga hadduu rabo inuu naasahaaga ku dhex jiro, waa inaa istaagtid oo weysaysatid, laba ragca dukatid, aa dhahdid: "Alxamdu lilah washukru lilah, Ilaaha isii nimcadaan." Qof uu Ilaahay jecel yahay uu siiya hadiyadaas. Waxayna aniga iila muuqataa ninkaas inuu aad ku jecel yahay, maasha Allah. Gabdho badanoo waxaa jira la qabo oo waxaas helin. Marka haddaa nimcadaas haysato, ha u arkin xumaan inay tahay. Uu maanta dhanku ku mashquulsan yahay, wuu kula yaaban yahay quruxdaada iyo naasahaaga iyo macaankaaga, oo wuxuu ku yahayba content, wuxuu ku yahayba qanacsi, ku qanacsan yahayba, uu ku faraxsan yahayba. Marka waxaa inaa dhahdaa kugu mudan: "Thank you Allah subxaana watacaala. Ilaahayow adaan kugu xamdiyey, waa mahadsan tahay. Ilaahayow waa kugu xamdiyey, waa mahadsan tahay." Xumaanaha u arkin. Waxaad ogaataa qof ninka markuu naagtiisa jecel yahay, uu maanta dhan ka daba socdo, uu maanta dhan ku ursanayo, jikada a ku jirto, cunto a karinaysid, wuxuu ku tusayaa jeceylkiisa. Haddii ilmo aad u yaryarna aa qabtid oo mataqaana maanta dhan lagaa daba oynayo, midna naas rabo, midna baambar rabo, involve him, kusoo dar. Waxaa leedahay: "Hadhow aan baashaalaynaa, kaale mataqaana aan baabar ka bedelnay, kaale cuntada inta aan sameyna maarata, weelasha adiga sii dhaq ama cuntada sii kariyaa leedahay, ama kan sii sameeyaa leedahay, cunuga sii seexi." Marka howsha waxaa loo baahan yahay in la isla wado. Ma ahan inuu xumaan tahay. Gabdho badan aa haysanin. Haddaa saaxiibahaagana warkaas camal ku dhahda, maaragta, hoostaada le laga jiidanaano. Haddii aad haa karin oo naasahaaga u diidaysid, ma aragta, dad kalaa kuu haynayaan. Saasay dhahdaa Soomaali. Laakiin ana ahaanteyda waxaan leeyahay ku xamdi ee dheh: "Ninkayga wuu jecel yahay, maanta dhanuu iga daba socdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Timeyga anoo shalaysanin cunug naa siinaya oo maanta dhan basal jajira oo soo shiiraya, uu kaa daba socdo oo wuxuu dhexdaada inuu ku dhex jiro. It's a beautiful thing. Waa wax qurux badan, waa wax lagu farxo, waa wax lagu xamdiyo. Waa inaad dhahdo: "Alxamdulilah, Ilaahu iisii saa'idi, Ilaahu baari iiga sii dhig, Ilaahayun nabad nabada dhex dhig." Guri saasaa lagu dhaqdaa. Xumaan ha u arkin. Gabdho badan aa haysanin, iyakoo la qabaan xataa ma arkinoo aa haysanin. Marka maasha Allah ku leeyahay, Ilaah kuu saa'idiyo. Soo weysayso, soo duko ee waxaa dhahdaa: "Alxamdulilah, it's a good thing." Waa wax fiicanaa leedahay. Ninkaygii hadduuba ani ag fadhinaayo, shaqada uu kasoo noqonayo, masaajidkiisa ku ag fadhinayo, oo maanta ku carafsanayo, it's a good thing. Waa wax weyn, wax weyn oo lagu xamdiyey waa, to be honest. Runta haddaan kuu sheego, iimaylo badana ii imaadaan: "Abbaa Yaasmiin, ninkayga mataqaana saan waay. Abbaa Yaasmiin, saanuu ii dhibaa saas."
Marka adi haddiiba mataqaana wax fiicanba Ilaahay ku siiye, maaragta, waa wax weyn oo lagu xamdiyo. Tabaabushaysta waqtigan samaysanayna leeda. Waqtigan waa waqtiga adiga iyo aniga. Waqtigan waxaa leedahay waqtiga waxaa waaye ilmaha iyo guriga aan iska samaynayna leedahay. Hooshana, ma aragtay, abooba igu caawidhe saan anigana u daalin, because hooyooyinka haddaan kuu sheego, we are exhausted, we are exhausted. Hooyooyinka waa daalnay. Maxaan u daalnay? Waxaan u daalnay caawinaad la-aan. Siiba waxaan ka hadlayaa hooyooyinka qurbaha joogaan. Marka waa inaad adkaysato, ninkaaga caawinaad weydiisata: "Abooba, kan sii qabo kursigan." Hadduu kuu fadhiyo maanta dhan, maaragta, uu taleefonkiisa ku dhegan yahay ama mataqaana uu raadiyaha dhegaysanaayo ama TV-ga newska dhegaysanaayo, adigana musqushaa soo dhaqay, cunuga naasiinay, diaper bedelay, cuntaa karinay, kana sameynay, adoo waxaa imaanaysaa dhici raba oo leedahay haddii naaskaaga lasoo aadan, waxaa leedahay, "Hold up, dude," sugaa leedahay, taabanine, nervous aa noqonaysaa. Marka involve him. Markuu ninkaaga saas ku jecelaya, it's a good thing. I think it's a beautiful thing. Waa wax qurux badan. Qaado, la orod ee barkinta hoosteeda qarso, ku qarso ee ku raaxaysa. It's a good thing. Marka waxaa dhahdaa, "Aboow, si anigana u dhicin, adigana mataqaanaa caawi." Marka ilmaha iyo guriga hoosha la isla caawiyo. Waxaa leedahay, waa sii qubaysanaya, waa sii labisanaya, afkaa sii cadaysanaya, kilkilaha iska dhaqaaya, timaha sii shaleynaya. Ilaa maanta dhan waxaan ku jirna jiko iyo xarbin iyo ilmaan ku jirnaa, moogtahay. Marka waqti suubso. Waxaa leedahay, saacaddan markii la gaaray ilmahayga sariirtay fuulayaan, waa dhammaatay, anigana waqtigan waa waqtiga ninkaygaa leedahay. Marka u arag in aad gabar nasiib badan leed aad tahay, maasha Allah, oo Ilaahay ku sii waalidkaaga mas kusoo duceeyaa u malaynayaa, maasha Allah. Marka ku xamdi ninkaaga, ku raaxayso. Adduuna waxaa lagu yahay xaas. Marka ku raaxayso ee waxaa dhahda, "Alxamdulilah washukla, Ilaahu iisii saa'id, Ilaahu dhibaato ahaan ha ii tusine, raaxa ii nimca ii tus," maasha Allah. Waxaan ku leeyahay bless you, waa kusoo duceynayaa, ku raaxayso. Inta haysanina Ilaahu sii, inta saas raaxadaas ugu jirtana waxaan leeyahay maasha Allah, tabaarak la, Ilaahay ha idin sii saa'idiyo, ha idin sii saa'idiyo, aamiin. Dhib ha isu arkinina. Waxaa la isu aroosay nolosha in laysku raaxaysto, family la isla dhisto, kheyr uu ka imaado oo guri qurux badan uu noqdo, insha Allah. Aan ku dadaalno guryaheenna in ay guryo qurux badan yihiin. Guryahaasee loo qurxiyaa? Wadnahaaga hadduu qurxoon yahay, afkaagana wax macaan ka imaanayo, waaw, gurigaaga dhan wuu qurxoonaanayaa. Hal saliba ha kuu yaala, laakiin afkaaga hadduu macaan yahay, wadnahaagana macaan yahay, maskaxdaadana wax kasta aad ku fikirto ee wax qurxoon tahay, wuu ku ifaaya. Kuraas iyo wax iyo waxba umaba baahnidba, ilaa adigaa nuuraysid. Maskaxdaada fiican tahay, wadnahaaga fiican yahay, afkaagana macaan yahay. Waa mahadsantiin. Insha Allah next video is arkeena haddii Ilaah yarado. Gabdhayo guryaheena aan dhaqano. I love each one of you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.